Mareexaan iyo Habargidir inay hoos isu taataabtaan. Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay, ra'iisul wasaare hore noqday oo hadda Ingiriiska si qarsoodi ugu soo dhoweeyeen, in ay dhahaan Farmaajo waa ka boodaynaa, waxaanu dhisanaynaa Saacid Shirdoon. Raxaweyn wixii la arkaayey oo abtiyaal ay u yihiin dhallinyarada si hoose ay u taataabtaan, ay dhahaan Baydhabo iyo Baraa waan idin geysanaynaa, hadhowdii noo saxiixa dhulka aan rabno. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay siyaasiyan?
Mareexaan asagaa marti ku ahaa dhulkaas Gedi iyo Baardheere iyo waxaan ma hadduu keenin oo inqilaabka la sameeyo oo nimayo adduunkii waa isbedelo.
Isaga keligiisi ma ahan, isagii Habargidir baa macnay shaqadaasi wada istaataabasho hoose. Saacid hadda Ingiriiska lagu soo dhaweeyey.
Habar Gidirta sidoodaba meel ma haystaa maaha, meelay marti ku yihiinna ma laha. Habar Gidir marka Xasanna waa garaaco hayaa, arrintii Masarna waa ka xumaatay oo niman xoog badanaa meesha soo gala oo Masar sii riixooya ee u diidan inay soo galaan meeshan. Dhibaatada Habargidir haysta waxay tahay sida daanyeerkii hadba cid u ordaysaa, laakiin Mareexaan iyo Habargidir waa isyaqaanaano, Wagardhaca khaasatan xaggay isla degan yihiino, dhinacay iska dhaleen ayagana, Mareexaanka iyo Sacadka dhinacay iska dhalaan, xagganna Raxweyntii dhinacay iska dhalaan. Marka Mareexaanaasi madaqon baa marna waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh, marna Axmed Madoobe, haddana Habargidir oo Saacid madaxa mau dab ka rabaa isaga. Yani waxaani waa wax oo yeeqsi ah aan la soo qaban karin. Bal u fiirsa hadda, shalay Axmed Madoobe waa ku shaqaystay, maantana Habargidir. Marka Hawiyema waxay rabaan inay susaan Mareexaan iyo Raxweyn oo dhexdooda ka faa'iidaystaan, berrina Habargidir Mareexaan ku keenaan markay Baraawe dhulkaas qabsadaan iyo in yar oo Raxweyn ay ku shaqaystaan, kuwa Raxweyne dhagaha laga tumo. Marka meeshan waxa waaye Hawiya sheeko kala wadata. Mareexaan oo doqon ha noqonin, meelaad degan tahay dhinacaasna Mudug dhinacaad ka degan tahay, dhulkanna meel fiicana kala degan tahay. War wax kuu dhaama ma laha Raxweyn inaad sii wadato. Habargidir ammaano ma gasha. Haddii Habargidir wax sheegayso waxa waaye Xasan Sheekh ma garaaci lahayn, Xasanaa dhabta kusii haysan lahaa. Habargidir hadday khayr leedahay, Xuseen Caydiid adeerkiisa Cabdiqaasim Salaad viillada ma u diidi lahayn, Cabdullaahi Yuusuf ma keeni lahayn. Marka nimankan iljaaxa rag waa ku jiray, raggii ku jirayna waa tageen. Raggan hadda joogo waa halaafiid, rag aan meelay u socdaan la ogeyn waayo. Waa ninka ku leh muxuu ahaa haddaa aan dhegeysanayay waraysi uu dhiibay Indha Cadoo ku leh Cabdullaahi Yuusuf waxaan kula dagaalanay Etoobiyaan oo keenay. Oo Xasan Sheekh hadda Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf keenay dowlad ku dhisayba. Xasan Sheekh muxuu Itoobiyaanka u keenay hadda? Oo Xasan Sheekh maala dagaashida hadda haddaa run qabtid, asaaba Etoobiyaan inuu keenay dhulna siiye. Cabdullaahi Yuusuf waaba diidibo inuu calanka ka taaga meesha, maxay ahayd ii sheeg gobolkii?
Balanballe.
Balanbale oo Etoobiya xireen. Ma ninkan oo Jigjiga dhiibay oo baddiina ku daray oo gacantana dhunkaday ma tiraahad kanaan la dagaala hadda xaadirka? Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, waa dhintay, lafiisa macsalaama. Laakiin Itoobiyaanka dana uu keenay markaas dantaa khasabtay inuu keeno si wax u toosiyo. Mise Xasanaa ka xishoonaysa hadda? Xasan oo dhulkiina iibiyey, baddana iibiyey, wax walba sameeyey, maad Xasan ka hadashiin? Marka yaa Habargidir dad laysku aamina maaha. Raalli ayaga ahaadaan. Habargidir dad fiican ay leeyihiin, dad fiican reer Bulaalaa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamuud Barro kubad cayaari jiray, waxaa ku jiray budistayaal ragaa ku jiray Habargidir, Aftoshaa ku jiray oo Foosiye qabi ragaa ku jiray, Cabdixaaji Goobdoonaa ku jiray, dad badanaa soo tagay Habargidir, Bulaalayaalkaa ku jiray, reer Taxliilaa ku jiray, dad wax yaqaanaa ku jiray. Laakiin kuwan hadda socdo ninkii isku hadleeya, yani adi Faki iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddaad dan u gasho iyo kii kale muxuu ahaa oo Xasan dabada ku wato Odawaa iyo hadda waa isdayacaysa. Mareexaan hadday yihiin anigu talaha iga dhegaystaan, ka jooga, ka jooga. Maxamed Siyaad Barbo waa iska celin jiray. Ka jooga, ka jooga haddaan u sheega Mareexaan.
Cornele, laakiin ciyaar kale ayay dheelayaan haddana Habargidir. Sidoo kale Masarna waxa weeye dabaday ku wataan.
Iyagana waxay doonayaan in Xasan ay ku afgembiyaan oo Etoobiya ha lala dagaalamo ay dhahaan. Taasaana keentay Fiqi inuu caraysan yahay hadda oo xalay toole laysku feeri tegey Villa Soomaaliya, oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustaf Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan. Maxaa yeelay Saadiq John markii meesha la keenay, Mustaf Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay. De ma arkayse macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa, laakiin Xoosh oo xalay xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere due uccelli con un sasso solo miya qorshooda?
Ma wax u soconayo waqti alxaadirka male. Horta Soomaaliya mar kasta anaga balaa nagu dhacda mogti. Markii noola soo jeensan rabo wax naga weynaa dhaca. Hadda ninkan hadduu Masar isku hadlayna, Masar maanta Suuriya ku mashquulsan tahay. Masar faadi uma aha. Masar tallaabo ma soo qaadi karto. Suuriya ku hareeraysan, Suuriya la qaybsanayaa, Suuriya lagu mashquulsan yahay. Masar Suuriya ku mashquulsan yahay. Masar meesha wax kala lufanaya, heshiiskan Falastiina ku mashquulsan yahay, Philadelphia ku mashquulsan yahay. Masar marka hadda inuu Habargidir soo raaca xoog uma hayo, lacag ma taallo Habargidir ku soo raaca meesha, beesa ma taallo. Xasanna Masar raalli kama aha. Faransiiska iyo dowladahan lacagta siina Xasan Masarna raalli kama aha, oy u horeeyaan Khaliijka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Habargidir waxay isku haysa dhankaas oo Masar horta ha iska sabarta. Anaa runta u sheega, waqtilxaadir Masar waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, laga horgeeyo Turkiya. Turkiya la rabaa in Suuriya laga saarta hadda. Turkiya hadda waxay soo faragelisay haddana Suudaan. Laba dhinac baa ogolaanay inuu Turkiya heshiisiiyo. Turkiya Soomaaliya la rabaa in laga bilowbo. Turkiya Suuriya lagula dagaalaya hadda. Waxaa xoog la saarayaa kuwan la leeyahay Syrian Democratic Force ama Qasad af Carabi lagu yidhaaho. Aadaa lagu horumara. Marka askarta Masar xaggaa loo karaysanaya. Waatan Yurub ay hadda siisay, muxuu ahaa, ay siinayso bishan 1.5 bilyan oo euro ah oo la siiyey Masar oo la leeyahay waxyaala lagu gumaysa ku jirtaa. Masar se Maraykanka oo tallaabo qaadi ma qaadi karo. Masar Maraykanka 1.5 bilyan ku gumaysta dhaqaalaha la siiya militariga. Masar waxaa dhalkii dhulkiisa dhan oo ijaaray, dhulkiisa dhan. Fiir, u fiirso hadda dhibaatada Soomaaliya maantana haysato. Haddii aad dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanka iyo Cuba, Shiinaha iyo Hong Kong iyo Ingiriiska waxay kala raacay, Yemen iyo Sacuudiga, boqol boqol sano lasoo dhaafay. Guantanamo Bay intay ku taallaa? Jasiiradaasna yaa iskale? Yaa iskale jasiiradaasna? Guantanamo Bay, meesha dadka lagu xidho hadda, Cuba iskale. Hallo?
Oo ku maqlaynaa si fiican, ku soco, oo lagu dhegaysanaya.
Cuba iskale. 1903-dii Cuba laga ijaartay, 100 sana laga kireystay. Meesha la leeyahay Guantanamo Bay, ma taqaanin horta meesha dadka lagu xidho? Waa jasiirad weyn ay Cuba lahayd, 100 sana laga kireystay, bil kasta in la siiyo ijaar. Waa tan hadda Masar boqolka hadda waddanka dhan oo kireeyey ninkan muxuu ahaa Cabdulfataax. 100-kii sana waa dhammaatay, 2003 ay dhammaatay. Xoogaa lagu haystaa hadda jasiiraddii maxay ahayd Guantanamo iyo jasiiradaas dhan, dhulkaas dhan khayraadka ku jira caqligaada diidaa. Xabsi oo ka dhigtay Maraykanka oo geeyo nimankan oo argagixisada Daacish taqaanaa. Tan waxay ahayd Hong Kong, 100 sano xashiish iyo droga laga qaatay Shiineeska oo Ingiriiska ka kireystay. 100-kii sano waa dhammaatay. Shiinaha waa xoogsaday, xoogoo kusoo qaatay. Taiwana hadda weli hirig hirig ku jirta. Sacuudiga 100 sano meheraa loo siiyey ilaa iyo Taif meel leeyahay Maka ku dhow. Yamanaa Jayzaan, Najran jiday ku dhow yihiin. Waxa dhulka ay Yaman leedahay, Khamiis Misheed, dhulkaas dhan 100-kii sano mar hore dhammaatay. Madaxweynaha loo dilay Xamdi la dhihi jiray oo waqtigiisii ahaa 78-tii ay ku dhamaatay sheekada oo la dilay odaygaas. Cali Cabdalla Saalaxaa soo galay, lacag sii loo siinayay. Sacuudiga dhulka waa in loo siiyey. Marka tan hadda Xasan oo wado waa taariikhdaas la soo maray. Ethiopian dhul siinaa 50 sano iyo wax siinaa waa ku dhammaatay. Intaasoo oo ayax oo Oromo ah mar hadday meesha soo degaan, Ma arkaysid mar dambe dib u arkaysid. Marka haddii dagaal ay rabaan Habargidir iyo Soomaalinimo ay ka tahay iyo Mareexaan iyo waxaan dhan, war dhulkan Etoobiya ka dhacsaday Xasan Sheekh, idinka ha isku jeesanayaa, laisku jeedin. War meeshaan waxa masiirka adiga meesha dhulka u diyaana kaaga talinayo beri. Marka waxaan soconaynay wadaan
Way
waqtiga uu diidayaba in lagu kaalmeeyo arrimahan oo kale maanta.
Way, laakiin laba dhacdoo la yaab leh ayaa Soomaaliya ka dhacday hadda. Xoolihiina waxaa loo xiray haddii badda la dhiibay, xoolihiina waxaa loo xiray nin Sacuudiyaan ah ama Imaaraatiya sidii la sheegayo. Middaasi ma dhacday maadaama dowladda militarigaa soo shaqaysay in shaksi keli ah loo xiro xoolaha Soomaaliyeed geeska gees inuu dhoofin karo?
Hadda waxa la xirayo, horta waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera uu ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya iskugu geey. Maxjarka Berbera uu ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas xataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laana hal qof ma laha, waa wax laisku soo aruurinayo.
Cornele, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku soco.
Waa u dhawahay, ma maqlaysaan hadda?
Oo ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri jiray, iskaashataa la dhihi jiray. Kuwa baadiyaha joogo say u kala xoolo badan yihiin, nina uu ahaan jiray guddi ay lahaayeen, ninay wakiilin jireen ee xoolaha usoo rara. Marka waxa uu sheegaya ninkan Sacuudigan Yamaniga Abu Yaasir iyo Abu markaa maqashid, Allah yaftax, waa ka qaldan yahay Xasan, waa taan ku leeyahay maaha Mareexaan iyo Habargidir isagaysa loo tagaay, kana loo tagaay, waa filima hadhow ayaga isku dilayan dib isku waxay hadda qolo kale ugu tashanaa beri ayagaa isku meeshay u tashteen. Waxaa heshiisay iyagaa isdilaysa beri markii la dhaco qofkii ama sanduuqii la waa la isku dilaa, isku dilayan waa ogyihiin. May hadda ka joogaan dhigaas daadana. Balse waxaan la siiyaa dhacdadii oo Ceelbaraf yaa yiri ma waayo qaanuunka iyo diinta magta yaa sheegay magta waxa la dili waa astaan qaran. Xasan Sheekh dadkii dila diyaarado soo saaray, Xamar oo keenay, waa soo badbaadiyey, dadaas soo xiriin, dadka been u sheegay. Nimankii dilay laga dilay ee odayaashii ka dambeeyey sheekada diyaaro Xamar ma soo qaaday dad mis ma soo qaadin Xasan Sheekh? Ii sheega su-aashaasani. Odayaala la soo xiray, Xamar la keenay, ma jirtaa mise ma jirta dhacdaas?
Way jirtaa.
Waa dadkii dambiga geysta, Xasan aa soo badbaadiyey, Xasanna dadka u dirsaday waay si aan xagga loogu qabano barays loogu yeelin. Xamaray u joogaan, meel ay ugu xiran yihiin dadka dambigaas geysta. Sayse ku dhacaysaa dhiig waxaa la kala qaataa dil caadi ah, dhalinyaro isdeshay iyo waxaa isdeshay ama gala, laakiin dil qorshaysan diinta Islaamku waxay dhahaa alghadr, alghadr, dil qorshaysan oo ballaangaraysan diya ma jirto. Waa in la dilaa ninkii dilkaas ku dhaqaaqay, xataa haddii ay dhacdo inay odayaal been isku sheegaan. Waa waxyaalaha wasakda dhaca. Cunug yaraa la xooga, odayaal gabar yaraa la xooga, odayaala fadhiisanaya, lacagaa la qaadanaya, lacagta xataa gabadha la xoogay reer gaaraysa. Waa nafsiyada Soomaaliya sii gubooya maanta. Dilkan dil qorshaysan uu ahaa oo telefoon soo diray, xerada laga soo wacay, loo soo sheegay meeshaasay marayaan xagga. Haddana yaareed haddii xabad dhacdhac lagu sii lahay wax kala sheegi laheen, baangada lala dhacay. Marka ma waxaasaa noo keenaysa hadda noo keentay 100,000 aan dhiibnay, fadhi kalean iskugu imaanaynaa iyo ma madaxay laayihiin kuwa saas lacagta qaadaya naftan in la toogto waayo.
Odayaasha Abgaalay meesha tagay oo waxay iyaga kuwaas in laga gashay wax dilay Xasana gacanta ku haya, Sanbaloshina waa yaqaanaa, Xasanna waa yaqaanaa. Sheekh Shariifow, indhaha fur, adaa lagu dan leeyahay nin.
Cornele, xoogaa waxaan rajaynayaa macnihii netka ayaa ciriiri kugu ah, netka meel netka u dhow, laakiin annaga macnihi go'go'a ku jira mar walba. Ku soco.
Marka meeshan yaa been la isku sheegin, arrinkan war uma baahna. Bilaahi calayk, dad waaweyn waaye. Warqadaan ka iibsatay berri dowlad kale kula xisaabtamaysa, garac garac garac, balaaq balaaq balaaq. Waa iswada waas markay saas u hadlaayeen Xasane opposition waxa waaye oo maxaa la dhahaa mucaarad oo la shaqeeyo oo la shaqeynayaan. War waa maxay waxaan? Qaanuuna leeyihiin. Dowladda markay wax xaraashayso waxay leedahay wax la dhahayo qandaraasaa la furaa. Qandaraas markii la furo waxaa loo furaa tujaar badan, waa lagu tartamaa qandaraaska. Bidding aa la dhahaa. Qandaraaska markii la furo waa la qiimeeyaa. Waxaa kor taagnaada oo ogaada hay-adda iibgeynta dowladda waxay leedahay. Waxaa kor taagnaada hanti dhowraha qaranka inuu ogaado. Markii qandaraaskaas oo bakshado xiranaa lagu keenaa, bakshadahaas xiran xataa mala ogaanayo yahay qofku ku guulaysan doono. Bakshadahaas xiran ninkii qandaraaskaas ku guulaysto lacagta waxay ku shubaa khasnada dowladda la socdaan. Laakiin dhulaa la qaati, waxaa la siiyey ganacsato, siyaasiyiinta dhan waa og yihiin. War waxaas ma soconayo. Baarlamaanka maanta tii xoolaha ka hadli, ma dhulkaas ka hadlo? Maxay warqadda aga keeni waan dhulkaas? Waa wax laysla og yahay waxaan oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaaga, Cornele.
Ninkii Cabdiraxmaan ahay muxuu ahaa daayo waxbuu iga saxay, waa runtiisa. Ciidamada hore mi maqlaysaa wax yar?
Ha.
Garaadooyinka maruu ku hadlaya Cabdiraxmaan uu lahaa talisyada dhan isku garaadee ahaayeen, oo waa runtiisa isku garaadee ahaayeen. Laakiin maxaa jirtay wax la yidhaaho taliyaha? Mathalan aniga markaan Xalana ku jiri, Sambaloshe iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen, soo maa? Sambalosha kama ahaya, Sambaloshahan Sambaloshe Isaaq iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen. Xerada Xalane Sambaloshu ahaa, Aadan Gabyowna ku-xigeenuu ahaa. Saas ay tahay haddana maxaa la iyagoo isku garaada ah haddana shaqadaa la isku ixtiraami jiray. Iyadoo saas tahay 2 sano kadib kii ku-xigeenka ahaa taliyaha xerada noqonaya kan kalaa soo bedelaya. Saas ay tahay haddana waxaa dhacaysay in markii la baxaayo seminaaro marna waxaa baxaa taliyaha, marna waxaa baxaa ku-xigeenkiisa. Gunnada waa u sinaayeen, inkastoo isku garaada ahaayeen haddana shaqadaa lagu kala shareeyey. Mathalan hadda haddii aan ka soo qaado Maxamed Jibriil, Cirdaye, Caanageel, Axmed Salaamaan Cabdalle, Jaamac Yare, waxaas dhan nabad sugida ahayn. Shaati Gaduud, Allahu naxariisto, waxaas dhan inta badan waa dhinteen. Waxay ahaayeen dad isku category ah, kulli sareyaalay ahaayeen, laakiin nin kastoo qayb uu haystay, laakiin meel dhexay iskugu imaanayeen, ay isku ixtiraamayeen ayagoo isku garaada ah. Haddana maxaa jiray? Ma aha wax lagu qaybsaday ma ahayn markaa sida hadda loo qaybsado 4.5 iyo dowlad goboleed iyo golaha sare, shanta sareysa iyo 25. Waxaa jira category ayagoo isku garaadee, kuwa golaha sare dhan isku garaadee, haddana category kala lahaayeen. Nin kasta wuxuu lahay meesha uu ka taliya xadkiisa waa ogaay. Haddana central government la ahaa. Tan labaad oo hadda aan ka hadlaynay taliishub oo kale ama qaarkood markii la leeyahay hadda muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, waxaa la samaynayo muxuu ahaa garaadooyinka aan saan oo kale markii la dallacsiinayo ma aha waqtigii hore oo kale central government ahayd. Waa inay gobolka ka soo bilaabataa hadda, laanna federaal waay. Federaalka inuu soo ogolaado, federaalka inuu soo rashaxo ninkii mudan qaybtaas. Kadib baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaato, odayaashii kasoo dhammaato, ninkii markaas mudan loo keena baarlamaanka haddana oo Xamar jooga.
Kadib wasaaradii ay khusayso, ama arrimaha gudaha ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto, markaasi wasiirkeedii loo geeyey. Wasiirkeedii markii arrinta uu soo dhammaato, ay ka soo dhammaato baarlamaanadii, waa ninka u dambeeya madaxweynaha inuu ogolaaday inuu diido garaadadaas in ninkaa la siiyo. Laakiin waa inay process, laakiin asagaa waxay kaali taliya hebel, kaali Saadiq John, kaali hebel, jenaraalaa tahay, sareygaasaa tahay. Waxaas dhan waxaa burin kara madaxweynaha ka dambeeya isaga. Hadduu yimaado darajooyinkaas waa ka dhigi karayaa. Soo Maxamed muxuu ahaa Farmaajo Saadiq John aaga dhigi markuu dembiga ka galay, waa ka dhigiye, waa carariya, uu soo celiyay haddana Xasan Sheekh soomaha awood madaxweyne uu isticmaalay iyadoo dib loogu noqnin. Marka waxaan dhan waa khaldan yihiin, laakiin marka hore markii odayaashaas dhan ay isku garaadada ahay, dad waxay ahaayeen karti, aqoon, anisyaan, soo dagaalamay oo meel soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 9 jir oo askarnimo kusoo bilaabay ilaa ay ka yimaadaan, wax oo dhanba waxay ahaayeen dad soo halgamay oo adduunya soo arki. Marka isku garaada hadday ahaayeen xataa, waa runtiisa Cabdiraxmaan, sareeyaasha, taliyayaasha garaadooyinka sareeyaal laga bilaaba iyo jenaraal iyo waxaas, laakiin iyadoo ay hal hay'ad tahay. Hadda haddii aan ka soo qaado odaygan Axmed Salmaan Cabdallah, asigi Maxamed Jibriil isku garaaday ahaayeen, asagii iyo jamaaciyada isku garaaday ahaayeen, laakiin nin kasta nin kale wuxuu ku ixtiraamayay positionka markaas uu haysto. Yaa ah taliyaha, yaa ah ku-xigeenka. Taliyaha ma maqan yahay, ku-xigeenka automatic howsha uu fulinaa. Taliyaha hadduu hadda safar seminaar aado, safarka labaad ma aadaya asaga, waxaa aadaya taliya ku-xigeenka. Iyo waxaa loo qaybin jiray. Laakiin hadda Xasana iska wacanaya, kaale waxaa tahay orod gobolkaada iisoo qas, waxaan kuu saaraa gaashaanle, ma soconayso. Marka raalli ah leega hado, adinku dheeraada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo dallacaadaha inoo kala sheegayey. Korneyl Shariif waxa weeye waa qabiir ciidan, islamarkaasna wax badan aanu ka faa'iidayno. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Somaliland waxa uu tilmaamayaa gabadh lagu magacaabo Naciimo Qorane oo ka mid ah macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay hadda in loo tarxiilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tagtay Somaliland, Hargeysay gaadhay, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay in si xun loola dhaqmay, la jirdilay. Warka aan quruxda badnayn wuxuu sheegayaa in gabadhaasi laga duubtay, sida la sheegayo, muuqaal aan qurxoonayn oo anshax darro ah, kaasoo laga yaabo in lagu rikaateeyo mustaqbalka, maadaama xarash badan loo haayay, islamarkaana tiimka Nabad iyo Nolol Farmaajo ay ka tirsanayd. Gabadhaasi Naciimo Qorane waxa weeye waxaa dhibaatada u geystay baa la yidhi sirdoonka Somaliland qaybtii ka hadhay Muuse Biixi. Marka Ciro waa la maamulanayaa sida muuqata. Dadku waxay is yidhaahdeen isbeddel baa dhacay, dadkii ka soo horjeeday xukuumaddii Muuse ee dhacday, marka guryihiinna imaadda, sidaasay isweydiiyeen. Kuwii soo gaaray Somalilandna sidaasa hadda loola dhaqmayaa. Waxaa kaleetoo la sheegay isaguna fanaan lagu magacaabo Iskalaaji oo reer Waajid ah, laakiin ma arkayse macnihii Daarood inuu yahay aan u malaynayo, mase hubo, ama Hawiye inuu yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin fanaan Soomaaliyeed oo Maraykan ka yimaaday, isagana in Hargeysa lagu xiray waa la sheegay. Waxaana la sheegay in isaguna Itoobiya Addis Ababa loo tarxiilayna waa la sheegayaa. Marka Somaliland waxay leeyihiin waxaa ka taliya, ma arkayse, Muuse Biixi raggiisii ayaa weli ka taliya. Madaxweyne Ciro waa magacuyaal weli. Jufada uu ka dhashay Muuse Biixina wasiirada ugu culus ayuu siiyey, taasoo laga fahmi karo inuu culayska jufadaasi uu ka biqaayo in fawdo badan ay ku sameeyaan. Waxay yidhaahdeen cashuur ma dhiibayno markii, ma arkayse, macnihii dowladda yacni Ciro uu dhisaayey, taasaana keentay in, ma arkayse, macnihii wasiirada eeda ah ilaa iyo shan la siiyo.
Waana lala yaaban yahay Somaliland dhacdadaasi. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mareexaan iyo Habargidir ololaha hoose ay wadaan iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa u socda iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku faanay in ma arkayse gacanta ay ku dhigeen bad kumanaan sano kadib. Isku soo wada duub, ma arkayse barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.